Oo ciddana go'aan ay ku gaartay qof kaloo maaragtay maanta u taagan siyaasadda 2022, hadduu Ilaahay yidhaaho, oo naga taagan uusan jirin. Marka Ilaahay baa mahad iska leh, Ismaaciil Maxamed Shaalle inuu kursiga maaragtay Iftin Ward uu nooga taagan yahay, hadduu Ilaahay yidhaaho. Ciddana ay go'aan ku gaartay, mutacalimiintooda, odayaashooda, dumarkooda iyo wala siyaasagooda. Marka middaasayto ayaa maanta u soo jeedinaynaa dadweynaha degmada Gaaris ku nool dhammaantooda ini maaragtay beesha reer Daa'uud ay go'aan ku gaartay Ismaaciil Maxamed Shaale uu noqoni doono ninka doorashada u taagan deegaanka Bule Iftin Ward, hadduu Ilaah yidhaaho, 2022 siyaasadda soo socoto, annagoo dhammaan cid ahaan aan ka tashanay. Marka dadweynaha maaragtay cidda beesha Cawdaaq, Soomaali weyn aan dhammaan u gudbin doonaa, annagoo u gudbinayno inaan maaragtay ay naga go'an tahay, hadduu Ilaahay yidhaaho, Ismaaciil Maxamed Shaale kursiga 2022, hadduu Ilaahay yidhaaho, midka calanka noo qaadi doono uu noqon doono. Marka maxaa ogeysiinayaa dadka dhammaan ku nool deegaanka Gaaris inay maaragtay nagu taageeraan arrinta maanta cidda beesha reer Daa'uud ay maaragtay go'aan kusoo gaareen.
Aan soo aqaani jiray, waa nin da'yar, insha Allahu tacaala nin ninkan noo dhaamo ma leh. Waa nin wuxuu noqon doonaa, insha Allahu tacaala, baahida Bule Iftin dadka haysta insha Allah ka bixin doona. So insha Allahu tacaala haddee waxaa fiican in inta insha Allahu tacaala oo horta dadka kuura la wada gooya, oo insha Allah reer Daawudna ay aad u midoobaan, ilanse dhalinyaro isu imaatay arrintan intaas kale kuma hergelayso. So insha Allahu tacaala hala midoobo insha Allahu tacaala. Ismaaciil wuu heli doonaa.
Markaa falaqayn dheer kadib iyo maaragtay xog aruurin badan kadib iyo wadatashi badan kadib, waxaan isku afgaranay ninkaas la dhaho Ismaaciil Maxamed Shaalle, oo la arko badankiina wada garanaysaan, oo dhalinyarada ah, inuu ka tartamo kursiga Iftin Ward, Iftin Ward inuu ka tartamo, MCA u tartamo. Saasaan rajaynaynaa, guul baana u rajaynaynaa. Waa run dhalinyaro ah. Soomaalida waxay tiraa ama ugub gado ama aqoon gado. Yani waxaa laga wadaa wax hadduu ugub yahay oo cusub yahay, haddii waad ka wardoonaysaa, waxaan rajaynaysaa inuu ku ficnaado. Aqoontana waxaa weeyaan wax aad garanayso oo ama aad aqoon u qabto oo alla leeyahay waxaad ku garanaysa aad ku qaadanayso wey, ama sac baa soo gadan rabtaa oo kale inuu caano qabo in kale haddaad garani waad soo gadani, hadday qaalin iska tahayna waa ka wardooni. Marka mas'uuliyadda waa la soo qabte, dadka waan kala garanaynaa. Annaga maanta waxaan wadnaa nin ugub ah oon doonayna inaan ka war doonno. Waa ninka dhalinyarada ah intaan ka naqaano annaga dhalna oo nula dhashe. Waa nin maarata mas'uul ah. Maxaa lagu gartaa dhalinyarada? Xil looma dhiiban. Maxaa lagu yaqaanaa ninka dhalinyarada ah? Waxbarashuu soo maraa, waxbarasho yuu soo maraa. Hadduu ka meel keeno ninkaa mas'uuliyadda loo dhiiban karaa. Nin kasta ha ogaado, ninka waxbarasho gelab gelab ku ahow berri meel uu geysanayo ma laha. Ninka haddii uu akhriskiisa ka war uu ka meel keeno, mas'uuliyadda iyo xilkana waa lagu aamini. Waxbarashadiisa hadduu boge, haddana waxaan rajaynaynaa inuu xilkaas uu ka soo bixi doono. Marka waxaa ugu baaqaynaa dadweynaha degan Bula Iftin, Iftin Ward, inay wiilkaas nala qaadaan. Waana u soo wadnaa, waanu keenaynaa insha Allahu tacaala.
Qasadka meeshan laiskugu imaaday waxaa waaye beeshii reer Daa'uud la dhihi jire. Beeshii baa waa hawootay, waxay u hawootay gafana ma aha, baarlamaan ma aha, waxay u hawootay waxaa waaye MCA. MCA-ga intay ka hawootay? Waxay ka hawootay Buula Aftiin, sababtoo ah Buula Aftiin laga bilaabo ilaa meesha la yidhaaho maxay ahayd Yaabal, intaas reer Daawud yuu degan yahay. Marka waxaan isnira birka aan jirno inaan wax ka doonanno, meeshaan u badanno inaan wax ka doonanno. Badidda oo anna keliya ma aha, waxaan rabnaa annaga wax baan dooran jirne, ama baarlamaan ha ahaado ama consul ha ahaado. Waxaan rabnaa waxa meesha degan oo dhan, ama Soomaalinimo ka ahaado, hataa nimanka madowga eh. Waxaan ka rabnaa meesha la yidhaaho Buula Aftiin Yaan ka taagannahay Ismaaciil Maxamed Shaale, nin la yidhaha ka taagan. Waa nin yar oo cardun ah oo had soo baxe, akhriskiisii wuu bogay. Haddii uu hawoodo waan fiirinne, waxay nala noqotay ninkii meesha la geelin lahaa inuu yahay. Sidaa aawageed baan annagana intaan iskugu imaanne, arrintii intaan falaqayne, yaa waxay nala noqotay Ismaaciil Maxamed Shaale inaan meesha ka istaago.
Wiilkaasay beeshii la soo baxday, Ilaahay inuu abshir nooga dhigana waan rajaynaynaa. Waxaan u kaashanaynaa dadka Iftin Ward degan oo muslimiinta oo walaalaha nage. Sidaad ogsoontihiin, siyaasadda waxaa la yidhahda waxaa waaye nin walbo aadna dhabarka iyo aadna dhabarkaan ku hoogay. Haddii nin kastaana waa isu baahannahay xaggii xaggaba, waxaan codsanaynaa wiilka asaga ee beesha la soo baxday oo reer Iftin Wardka codsanaysaa inay la qaadaan oo sidaa noola soo baxnay noola qaadaan oo si walaalnimo ay noola qaadaan. Intaasaan codsanaynaa. Beeshii u imaatay iyo dadkii tashadana waan u mahadcelinaynaa.
Annaga horta annagoo dhalinyaro oo qabiil ka soconin, dhowr qof iskugu imaane ayaan ku tashanay Ismaaciil Maxamed Shaalle inuu kursiga Iftin Ward uu noo matali karo. Annagoo tii ayada eed og, waxaa horta badan aan soo marnay dhib fara badan oo Iftin dadaan ula keeni ninka asaga markaan dooranno maalintii ayada eed ayaa noogu dambayni. Taas ayada ee inaan ka dagaalanno oo safartan nin walbo ninkuu garanayo uu soo qabto Ismaaciil Maxamed Shalle, annagoo cid walba ka hadlayno oo Daawuud kali u hadlaynin, inuu asaga kursiga asaga uu noo qaban karo ayaan annagoo maanta isku raacnay. Midda kale meeshan aan ka sheegay waxaa waaye, dhammaan dadka meesha wada jooga horta waa Daawuud iyo wixii kale walaalaha annaga meeshan nala fadho. Waxaan maanta idin ogeysiinaynaa Ismaaciil Maxamed Shalle nin meel kale aan ka keenna ma aha. Ismaaciil Maxamed Shalle meeshii uu ku dhashuu joogaa, Korkora uu joogaa, Jarrooduu joogaa, Iftin Warduu joogaa. Cid aan ka cabsanayno aan dhahayno maanta mee qabiileysi ayaan Ismaaciil meel kale uga keennay ma laha. Taas ayada ayaa nin walba u sheegaynaa.
Waxaan garab siinaynaa Ismaaciil Maxamed Shaale. Ismaaciil Maxamed Shaale waa wiilkeena. Waxaan rabnaa garabkeena inuu istaago. Waxaan rabnaa dalkeena inuu wax u qabto. Waxaan rabnaa dadkeena inuu dan u qabto. Marka waxaan rabaa inaa noo soo dhaweysiin Ismaaciil Maxamed Shaale. Ismaaciil Maxamed Shaale waa wiil waddanka u dhashay, wuxuuna u taagan yahay MCA Iftin Ward, Yaabaltu Iftin Ward. Waxaan rabnaa walaalkeena in inoola soo dhaweeyo. Inta meeshan joogto maanta waa ciddeena. Waxaan rabaa dadkan meesha fadhiyo oo dhan Ismaaciil inay garab siiyaan, waana rajaynaynaa inay garab siini doonaan Ismaaciil Maxamed Shaale.
Duqeydeenna, maamooyinkeenna, dhalinyarada walaalahayda ah, horta salaanta islaamkaan igu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxad weyn ah. Waxaan qabanaynana maanta mise aan ku dhaqmayno waa system iyo dhaqan u yaallo Garissa County haddii aan ku nool nahay. Waxaan samaynayno maanta dembi ma ahan, waa shay loo baahan yahay inay la qabto, ummadii loo adeego, wixii danti ah lagu daalo oo maaragtay qoyskii iyo dadweynihii dan ugu jirto. Wax yar haddaan idiin sheego, ani waxaan waagii waxbarashadayda aan bogay, waxaa sameeyey inaan dhalin anagoo ah isbahaysanay, fariisanay, markaan qiimeynay oo shaqo la'aanta ka jirto waddanka. Haddaa la socotiin, dhallinyarada hadda maxay galeen? Inay galaan maandooriyaha. Maxay noqdeen? Inay galaan maaragta argagixisayada. Maxay noqdeen? Inay waalidkooda ka soo horjeestaan. Saa og tihiin, waddanka Kenya hadda aan ku nool nahay muxuu keenay wax la dhaho devolution. Devolutionkaas dhallinyarada xaqa ku leh, maamooyinka xaqa ku leh, cid walbaba yaa xaqa ku leh. Laakiin xaqii meesha lagu tiiriyey inay qaab wanaagsan lagu raadiyo oo la helo maaragtay hoggaan Ummaddii, dantii, diintii, waxoo dhan anfacde. Waxaa nagu dhacday anagoo maaragtay iska dhalinyaro is aruursanay inaan maaragtay dadka ooman oo biyo la'aanta ah inaan biyo u aroorno, oo aan dadkii maaragtay la soo doortay u weydiinayno biyihii inay dadkii gaarsiiyaan, aysan noqonin maalinta la soo doortay oo kursigii. Haddaan dhahno dhalinyarada markii shaqo ay doonanayaan mise arrimo ay rabaan, waxaa lagu adkeeyaa inay keenaan xaashima, degree, diploma, waxay soo bogeen loo keeno. Laakiin markay kursiga doonanayeen dadka musharaxiinta ah, wax lagu adkeynayo ma jiro. Dadweynihiina maxay ka dhigeen in lagu gadan karo 1000 shilin. Maanta waa ogtihiin abaarta hayso dadka, Ilaahayna naga soo qaado. Waxaa ila socdaan dhalin oo Nairobi ka imaatay oo shirkan iskaga casumay oo arrimahaas aan ka soo wada shaqeynay. Iyagana waxaan leeyahay soo dhawaada, shirkan wanaagsan ku soo dhawaada. Midda kale haddaan idiin sheego waxay igu kalife anoo waqtigan joogo inaan siyaasaddan ka qayb galno. Idinka Garissa County na daawanaya, meel walba way joogaan. Waxaa noqotay inaan gaarnay Dhaadhaab, inaan gaarnay Balambala, inaan gaarnay Korkora, inaan meel walba u gaarnay. Waxaana diray inaan anaga isdirno way dhalinyar haddaan hano. Duqeyn baa nagu soo daaleen, dad baa nagu soo tacabeele, dad laga yaaba inay waxba soo akhrisanin. Waa inay farmadmadowgan la kala caddeeyo oo meesha sax lagu kala caddeeyo, because wadankan xaq u tiiriyey iyo dadku tiiriyey maxaa wey? Maamada caanaha gadi inay xaqeeda cunugeeda u hesho, qoraxda ku dhiman oo la sirin. Maamada rafaadsan inay garab la siiyo, wixii xaqeeda dowladda usoo dhiibtay la siiyo. Dowladda hadda constitutionka dhalinyarada wuxuu qorayaa in la siiyo 30%. 30%-kooda meel laguma tiriyo. Waxaasna waxaa u sabab ah waa hogaanka xun oo dhalinyarada hadda ay la socdaan. Ani maanta hadda fikradda markaa istaagaynin, aabahayda igu boorinin, duqey baa igu boorinin, waxa igu boorisay maanta aan ku kalsoon yahay waa dhalinyarada Garissa County, because waxaan ku tashan maxay ahayd inay siyaasadda baarlamaankan hadda dhalani doono oo baarlamaankan Garissa hoos imaan doono inuu noqdo dhalin dantii fahansan, dhibkii fahansan, inay ka qayb qaataan mashruuca la meelmarinayo mejan countigan oo mar walbo la meelmarinayo meel uu ka baxana la garanayo. Marka beesha aad iyo aad baa u mahadsantihiin maanta xalfadan wanaagsan. Waxaana Garissa County dhammaantood inta hadda na daawanayo nala joogin, inta nala joogto, waxaan u sheegaynaa inaan raadinayno hogaankii wanaagsanaay, cid walbaba midnimadii sidii lagu heli lahay. Hadda dhalintaan isla tartamayno oo kuddi ku wada jiraan meesha waa dhalin jaamacadda isla dhiganayna, waa dhalin markay hadda inta kasoo baxaan oo iskugu imaanayna hoteelaha. Laakiin wixii la raadinayo waa mowqifkii lagu bedeli lahay hadda dantan aan ku jirno, dan wanaagsan lagu bedeli lahay, because hadda waa dhibaataysan leh. Dhibka Garissa County haystana waa arkaysiin. Hadduu noqdo qabyaalad, ay noqoto in laga dariro qabyaal iyo qabiil lagu mashquulo, dhalintii la iloowey, maamooyinkii la iloowey, duqeydii la iloowey, waxaas kuddi in laga tala baxo. Safartan kii duq ahaa uu soo baxo, maamada caanaha gadaysay isa soo diyaariso, dhalinyaradii isa soo diyaariyaan, aan hagaajisano wadadii wanaagsaneed oo maaragtay lagu heli lahay hoggaan fiican. Waxay muhiim oo maanta uu taagannahay maxaa weye inay hoggaanka la helo. Dhammaanna intana daawana uu sheegaya, because hadda arrintan meetingkan ka hore meelo badan baa marnay, way ogyihiin reer Bula Iftiin dhalinta ku nool 80% waan garan. Waa dhalin mar walba oo isla joogno. Waxaana uu sheegayaa safartan inay beenbeentii hore iyo maaragta arrimihii hore lagu jirin, ee arrintan cadaalad ay noqon doonto, kuuraha la goosto, tuugnimo ee dhici doonin. Tuugnimo ninka keenana sidii lagu bixina waa la garan, because dhalin baa looye. Safartan dhalinta markay tashadeen maxay dhaheen? Wax lagu shaqaysanaay ma jirayso, waa inay maaragtay system kale lala imaado. Marka systemkaasaan isku xiraynaa, madaxweyne ka bilaabo, governor, MP, wuxuu dhan wuxuu noqon doonaa system oo lagu heli doono hoggaan wanaagsan insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga qaado abaartan hadda aan ku jirno. Dadka madaxda leaders kale maxaa u sheegayaa? Mas-uuliyad baa saaran, aaqara waa la weydiini doonaa shilin walbaba meel ay marinayiin.
Mise dan walbo ay ku daalayiin dadkan abaarta haysto, bulshada iyo raashinka iyo wixii loo soo dhiibi waayo, waa inay noqon qoys qoys, ay noqoto cadaalad, ay noqoto dadkii kii jooga Jarood, kii Boodaa jooge, kii Dhaadhaab jooge uu xaqiisa loo geeyo. Laakiin hadda waxay noqotay, maaragtay, inay meelo kooban iyo meel kale lagu kala bixinayo lakala sii garanayn. Marka dadkaasna inay isxilqaamaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, safartan waan tartamaynaa, cid aan dulmayna ma jiro, waddada wanaagsaneedana ku soconnaa. Wuxuu Ilaahay qoranana aaminsan. Geeriyaa dhici, waa la dhimani, waa la noolaani, wuxuu Ilaahay qadarana ku soconnaa. Maanta inaan soo istaago oo kabtan aan halkan ka hadlo, waxaa qadaray Ilaahay baa qadaray. Carabkan iyo afkan aan ku hadlaayo Ilaahay baa bixiyey. Marka waa in lagu shukriyo oo arrintan iyadana xoogaa iska saarno. Dadka kalena, maaragtay, kuuraha ay goostaan loo, maxaa socdaa, kuuraha in maaragtay aada loo jarinahayn, kuurihii la jarto ee dan iskaga dhigaan, waayo waa arrinta mas'uul way nin walba waa la weydin. Dad had qaar markaa la sheekeysatay maxay ku dhaheen? Kuura ma jaranayno. Kuurahaas haddaad jaranayn, adhow nin madow mise nin meel kale ka imaada meesha kugu xukumi, diinta dhinac looga dhici, arrimihii kala la marinay, waxyaalo badan baa maaragtay hadda naga haya xilkan. Marka xilka waa in maaragtay qof wanaagsan. Kuulaha in aad iyo aad loo badiyo safartan. Wiilasha walaalahaydo taagan waxaanu sheegaa waxa waa tartan. Ninkuu Ilaahay u qornana heli, cid kale ma helayso. Wixii lagu jiro waa dadaal. Dadaalka iyadana inaan xoojinno. Duqeyda sharafta leh, maadaama waqtigiina ay siiseen, intaana si maanta sharaf weyn aana siiseen, Allaha idiin sharfo, cimrigiina Allaha dheereeyo. Maanta wixii maanta na soo istaajiyey maxaa weeye? Xanuunkaa na hayo iyo qaabkii loo bedel lahaa. Because ano hadda siyaasad waaga hadda intaan rabay inaan kusoo beero, dhalintii aan isla fadhiisanayna, isla shaqaysanaynay, yaa ku tashatay inay baarlamaankan safartan la helo dhallin afbax ah oo maaragtay xaqii u doodi karto. Arrintaasna aan muujino. Reer Buuliftiin inta hadda na daawani way ogyihiin horta qeybta aan ka qaatay dhaqdhaqaaqooda, hadday noqoto biyo, hadday noqoto raashin, sida ancaam hadda aan ururkeena iyo wixiina aan u garab istaagaynay. Intay daawana way socotaa inay indhahooda fag kala siiyaan, wixii dan ugu jirto ay ku dhisin qofka inuu qabyaalad u wato, inuu wato dhaqaala, inuu wato maaragtay arrimo kale u wato. Dadka wixii lagu mashquuliyey maxaa waaye? Dadka wixii lagu mashquuliyey maxaa waye? Inay qabyaaladii wax lagu doorto. Taasna waan ku hor istaagayna insha Allah. Inta marti sharafkana aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya.
Cilmi iyo aqoon sara daraja laysu siiyaa, inuu samata bixi karaa xilka loo dul saaraa. Sharcigoo sarreeyu amnigii sugaya, horumarkuu socduu musuqa suulinaya, dimuquraadiyad saldhigatuu si weyn u doonayaaye codka sii.
Cusmaan waxaa dhalay raggii diinta lagu ogay. Cusmaan waxaa dhalay raggii diinta lagu ogay. Dibadda mooyaane hanti wuu ka dharagsan yahay. Asoo taban gaarin buu toosan oo ahay. Asoo taban gaarin buu toosan oo ahay. Asoo taban gaarin buu reer ku taliini jiray. Asoo taban gaarin buu reer ku taliini jiray. Tilmaan